SIM card चाहिए भाई। Kuwana weydiinaya ayagana Kashmiri Wazani intee gadooyaan SIM card? SIM card कहाँ मिलेगा SIM card भाई?
Sir, SIM card आगे मिलेगा।
कितना दूर? Thank you.
आप किधर से हो?
मैं सोमाली से भाई, अफ्रीका।
अफ्रीका से?
हाँ।
खाना शाना खाया?
अभी नहीं, अभी भूख है, लेकिन सिम कार्ड चाहिए पहले।
SIM card चाहिए।
हाँ। Meel ay wadaa waa kudiina dhashay. Oh, this dukaan le.
This man giving a SIM card.
Hello.
Airtel, Jio.
Thank you, bro.
Banner chia here.
Ah.
Happy birthday, banner chi.
She name is Jonas.
Thank you.
Okay.
I will come to you, bro, for food.
Okay.
Inshallah.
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 Are you Muslim?
हाँ, Muslim, alhamdulillah.
Okay.
हाँ. Hello, salam alaikum.
Walaikum salam. Which one SIM you need?
Right now I have Airtel, but it's not working. I don't know. No service. It seems no service.
You took it from outside J&K?
No, India only.
It does activate here because it is a Prepaid.
This badly SIM.
Huh?
You need here new SIM.
This badly SIM.
New SIM.
Yeah.
How much new SIM?
550 with one month recharge.
550 rupee. Okay.
Yes, you can giving him original document.
Okay.
Aadhaar card.
Aadhaar card.
Wuxuu leeyahay dhalasho Hindiya ma haysataa, ku siinaya 550, hal bil oo internet ku siinaya.
From India?
No, I have my passport, not Indian.
Passport پٮ۪ٹھ نیرِ سا؟
Ha.
From?
South Africa.
Somalia, Somalia.
Somalia.
Ha.
No.
Only Indian.
This a passport پٮ۪ٹھ کٔڑِتھ۔
کَتہِ نیرِ؟
This is auto.
Okay.
100 rupees only, yeah?
100. Okay, call him, call him. War asxaabta.
This is auto.
Asxaabta, waa SIM cardka waa waaye. Wax yaraa ku jira banaanka. Hore waxaa ka yimaada roob. Asxaabta, SIM card waa waaye, roobaan igu bilowday. Baashan raincoat-ka qaadanaa.
This raincoat.
Baasha. Oh, rain. You have another color, black color, give me now.
Beer. Not available, sir. Only yellow.
Oh, okay, no problem. Open back here.
Where, where?
No, पैसा, पैसा, पैसा निकालो.
पैसा.
Ha. Marka waa waaye, hadda waxay noqonaya marka inaa meesha hotelku ku yaalay 100.
100 rupees.
Okay, thank you, bro. Marka roobaa igu bilowday, meesha inaan xirto ku qasbanaya. Marka ma aqaani, maanta qabow wuu jiraa, laakiin ani qabow ma dareemooyi. Waa fahmi lahaa kuleelkii kasoo dhex bax miyaa. Delhi zaaid ay u kululeed, asxaabe. Delhi, Mumbai labadooda zaaid ay u kululeed. Kaamirada libaaxana.
Where is your mic?
Oh, my man.
اَتھ کیٛاہ size آسان؟ 6 foot کھوٚل۔ 6 باے 6 چھُ بَناوُن یہِ۔ یہِ چھُنہ ڈبل آسان شاید۔
Thank you, bro. Thank you. Thank you for helping, bro. Thank you. Bye bye.
ऐसा दिखे में।
हाँ.
ऐसा दिखे में।
Okay, brother Imran, inshallah. I will come back next Inshallah, inshallah, inshallah.
WhatsApp.
Thank you, bro. Marka libaaxana xoogaa iga caawinaya SIM cardka dacabaar la jooge. Roobaa marka isla markii uu bilaawado. Meesha xoogaa qabow zaaid oo egtaa, laakiin ani hadda qabow ma dareemayo, waa fahmi lahay. Marka kulaalkiyaa ka soo baxa waay amaleynaa oo Delhi kuleelkeeda zaa'idka ahaa. Marka hadda magaalada toos u sii galaa, magaalada gudaha SIM cardka ka raadsanaa. Waa roob yar xoogaa da'ooyo oo ciif yar beena. Marka saa ujeediin, cirka hore oo iska xirxire. Marka meesha bustaajada tagaa, bustaajada markaa tago, marka city centerka toos u sii galaa, meesha downtownka toos u tagaa.
Roob fiican hadduu wallah. Marka downtownka markaa tago, SIM card xaggaa ka qaadanaya, xaggaana hotelka helaa. Hadda wax yar kadib masaajidkaas wixii ka dambeeya waa meelihii baska laga raacaya. Marka waxaa rabaa inaad toos usii tago. War hotelkana maanta check-in aa sameyn rabe, aawe check-in wixii dhan ka kacay noqdeen. Taleefonkay uu dansan yahay, internet ma jiro, wax ma jiro. Hello.
How's it going?
Salaamu calaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah.
You've seen someone who is not local. May I assist you?
Oh, thank you, bro. Like now I'm looking SIM card, bro. I don't have internet.
You're looking for the SIM card, right?
Yeah, SIM card. I'm looking SIM card.
Hop in, hop in, brother, hop in.
Wallah.
Yes.
Oh my God.
Yes. Yes, Bismillah.
Yeah, Bismillah. Thank you, bro.
My name is Ishan.
Oh, Ishan.
Okay, I'm gonna take you out the certain place where they provide the SIM card and all.
Okay.
Okay.
Oh.
So there you're gonna connect your network, and they'll ask for just your, like, some passport, like the identification and all. And once they are done, they're gonna give you a SIM. Okay.
Oh, thank you.
Just don't and remember, always remember one thing, even if you are with me or not.
Thank
So just do one thing, na? Don't rely on someone easily, and don't do like, don't let anyone scam you here, okay?
Oh.
Because everywhere there are the complex of good people and bad people, okay? Not everybody is like me. What religion do you belong?
I'm Muslim, bro.
Alhamdulillah, mashallah, bro. I am a Muslim as well.
Oh,
My name is Zishan, Zishan Abbas Khan, as I told you.
Ishan Abbas Khan.
Yes.
Maasha Allah, maasha Allah. Yarka wallah waa ka dareemayo Muslim waaye, waa maasha Allah, waa ka dareemayo wallah istahay siduu u fiican yahay. Marka hadda wuxuu igula talinaya leeyahay dadkaana niyo ha aaminin. So are you are you Kashmirian, like, or you come from other states?
And after you take, after you Yes, I am a Kashmiri itself. My father is Kashmiri and my mother is Kashmiri as well. But originally, like my parenting, I was not raised here.
Okay.
I was raised in let's say abroad, in a lot of countries, I we can say.
Oh, out of country.
Yes, out of countries like UK, Mauritius, and moreover, like most in the Gulf countries.
Oh. Oh, mashallah. Okay.
Yeah.
Mashallah. Waa waare Ilaaha wax isku kala kulansiiyo wallah. Jawi qurux badan degan. Iyo yar saaxiib aad u fiican reer Kashmir ah. Maasha Allah. Thank you, bro. Thank you. I really appreciate
Anything and anything and after you take SIM now, then I'm gonna spare my number to you. Dial anytime, anywhere for anything if you need me, anytime. Okay.
Oh my God.
So I'll be available. Just all I want is to give me a ring on a call, like phone. Okay.
Oh my God.
All right.
Hadda waxaa imaana asxaabi suuqa xoogaa weyn aa imaana oo suuqa Kashmir aa imaanay. So what's the name of this market?
This is the main Lal Chowk.
Lal Chowk.
Yes.
Lal Chowk aa la marka waxyaabo badanaa ku yaalaan bo waa suuqa aad u weyn. Marka waa kana suuqa Kashmir iska barta. Saa aragtaan aad u weyn yahay. Marka buildingadan waxay u eg yihiin building aad u bro, Ingiriiska meeshan u egtahay.
There are the lot of
It look like London, bro.
But actually, unfortunately, it's not. It's not even like you cannot. I'm just wondering, like, how can you compare this by the London?
No, it look like London, bro. Ah, meeshaan niyo Hindida arki jira, meesha arki jira ma u eka meeshaan. Suuqan waa suuqa oo weyn, Lal Chowk aa la dhahay. Marka meeshaan haddaa imaanin ama inta sawir ku gelin maad imaanin Kashmir suuqeeda weynka. Marka SIM cardka ku hormaraynaa, SIM cardka soo qaadanayna.
Just be cautious, okay? Because there is a bit slip. Due to the yes.
Meesha dhan waxay tahay biyo biyo tahay. Maanta roob aa da'ay, roob soo da'aya imaaday.
Come over here, brother. Sorry. Sir, okay. After two or three shops, we can get. Yeah, there is a SIM card available. Hold on. SIM card available. Come, brother. आधार इनका चाहिए, ये फॉरेनर है, इनके लिए, इसके लिए चाहिए।
इनके लिए नहीं, आपके पास नहीं है ये? आपके साथ क्या आप अलग?
या मेरे ही साथ है जी।
इनका नहीं, पासपोर्ट नहीं चलता, खाली आधार कार्ड चलता है sir.
Where can we get the SIM then?
I know, but no, you can go Taranagar.
Taranagar, it's quite far, brother.
Oh, tourist SIM available. Meeshaan oo hadda waa.
जनाब, ये SIM card है, लेना था, tourist SIM card.
अभी हो सकता है क्योंकि ये भाई हमारा है तो इसको चाहिए, he needs that as prompt as possible because he was looking for it. Let's say it has been 2-3 days, but no idea if he'll get, so that would be most kindness of you, wallah. Okay, fine.
You can't say.
Somalia.
Somalia.
Yes. Do you know Somalia?
No, I know. South Africa side.
Have you- No.
No, East Africa.
East Africa. East Africa, yeah.
Africa side.
Ah, it's Africa, it's East Africa, nearby India.
मुसलमान है।
Ah.
1500 लगेगा, 1500 रुपये।
1500 रुपए?
हाँ जी।
मतलब ये समझ नहीं आया, 1500?
1500 SIM charge on passport. आपको अगर यहाँ का आईडी है, उस पर कम मिल जाएगा, 600 का मिलेगा।
यहाँ की आईडी पे?
हाँ जी।
ओके, ठीक, fine.
Indian ID अगर है, उस पर 600 का मिलेगा।
Fine. Bro, if you're gonna give them your ID now, so for that they're gonna charge 1500, and like if the local, so it's gonna get on six.
Okay.
Okay, fine. Let me give them my ID so they can make that on it. Okay.
Oh my God.
And you Oh, and you can take it.
Thank you, bro.
Yeah.
Thank you, thank you, thank you. After 3 2 days, I will give back also.
Or or don't worry, you can You can have it, bro. I trust you.
Marka simikaarka waa soo helna, alxamdulilah, waa liisoo siiyey. Hadda marka jaakadaa raadsanaa. Marka yarkiina u mahad celiya, xataa uu diidaad waa tijaabinaa, wuu iga diidi doona. So thank you, bro.
No need to thank you, yaar. Thank you for what? It's my duty.
Ya, anaa saa idiin sheegay. Marka hadda waxaa raadinaynaa jaakadaa raadinaynaa.
هذا ال clock tower والكشمير.
Masha Allah, masha Allah. Hadda marka waxaa raadinaynaa jacket. So let's find jacket.
Yeah. Come in. All right. Let us go right over there.
Meel waxaa soo galnaa hadda
السلام عليكم.
oo suuq yaraa soo galnay. Waxaa taagan yahay niyo iyo aamin meel fiican oo ku geynaa meesha hadda baasha hadda oo kale qiimeeda. Marka ma kala naqaan marka meesha maba soo geli lahayn ba haddani. Meesha dhanna waa jaakada.
Bro, this is only for the 1,000, okay?
Yes.
And you can have a try on it.
Okay.
Okay, fine. Just give it to me. All right.
Yes.
Is that good?
Yeah, this is cool.
Okay, fine. کوٗت حظ ووت اَتھ؟ 1000. 900 چلے؟ 900, only 900.
900?
Yes.
Yeah, thank you, thank you. Marka tanaa hele.
Okay.
Aadan tusu badan tanaa hele.
يا مرحبا.
Ah, ayadana 900 hadda kaa siinayo dhahan.
حبيبتي.
Yes, fit, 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 fit.
Fit, okay?
Yes, fit.
Now you're comfortable.
Yes, comfortable.
Okay. You're gonna get him 900 only. Rest of all he'll give back. Ready?
150 sweater, 150, 150 sweater, 150 में और 150 में।
Yes. Take it, bro.
Sweaters. 150, 150, 150 में, 150 में sweater, rabbit, rabbit ball.
Yeah, take it.
Sweater, sweater, 150, 150.
You shouldn't have.
Marka xoogaa yar meelaha idinku soo wareejinaa, meelaha tagtegaynaa, soo fiirinaynaa. Saa aragtaan Kashmiir maalinteedii koowaada uu ku qancay ama ka helaba. Horena waa buuro iska qaacayo oo aad u qurux badan. Marka Kashmiir haddaad imaan mar oon imaawo. Ani maalinteedii koowaadaa ka helay soo dhoweyn fiican, dad aad iyo aad u qalbi fiican. Hindiya weliga Allah ma ka helaysid qof inuu ID-giisa wax kugu gooyo, ama weligeed ma dhicinba qof inuu maalintiisa koowaad ku arko. Marka waa idin dhihi lahay meeshaan mar soo booqda, mar imaada.
This is a Srinagar. This is a main, matlab, what we call that, like it's a capital of Srinagar.
Oh, capital of. Marka dhismaha saa aragtiin saxaaba qurux waaye, so beautiful. Marka waxaa lahaa Srinagar lahaa meesha Kashmir magaalo madaxdeeda waa Srinagar lahaa.
Smart city.
Ah, waa aragtaan Srinagar smart city. Yes, it is. Marka cabaara meelaha idinku soo wareejinaynaa. Marka asxaabtii ii soo recommend gareysa meeshaan Kashmiir tagi dhaheen, war waa idin duceeye. Magaalo waxaa imaaday, waxaa hadda qorsheeyay inaa joogo 2 maalin, 3 maalin ama ka badan joogaaniyo. Ya aaday u qabow tahay cimiladeeda, jaa waa ka hele.
Dadkan jaakadee wateen markii koowaad, aan laakiin jaakad haddaa soo qaateen. Waa u bogsanaa cimiladeeda, waayo Mumbai ka imaaday iyo Delhi soo maray, aad bay u kululaayeen. Marka hadda meeshan waa downtownka, waa safar zaa'id u dheeraa soo gala maanta, laakiin hadda waxaa isleeyahay waxaa qaadanaysaa ama waa nasanooda isleeyahay. Marka dhismaayinkii kulli aad u qurux badan yihiin. Marka haddaa noosha haddaa Hindi imaadid rabtid, qorshahaaga inta ku darso, imaaw. Hadda waxaa noo sii dhimana xitaa aadin geed doonaa biri biri dambe aad insha Allah muuqaala idinkaga soo sameyn doonaa meelaha ugu quruxda badan oo buuraha oo greeniga aad ku qurux badan. Hadda meeshaan waa meesha magaalo madaxdii waaye, waa aadan u qurux badan tahay. Meeshaasna waa idin geed doonaa. Saa aragtaa dadkan hadda gloves waxbay gadanaya meesha, hadda gloves waxbaa lagu gadanaa. Waa idinkaga mahad celinayaa asxaabta idhaahda Kashmiir tag, midin ku khasaarin. Hadda safarkaa maanta soo galay oo jactadka ahaa, dhibka badnaa, buurihii qarka iska soo tuurka ahaa, hadda waa ku nasanayaa galabta. Meesha magaalada kusoo wareegayaa, anna magaalada idinku soo wareejinaya, idin tusayaa. Marka haddaa qorshaha kugu jiro inaa Hindi yimaadid, war Kashmiir ha ka bixin, Kashmiir ku darso. Midda kale, dumarka iyo dumarkeen isku qaabay u xijaabiyiin. Hadda see u xijaabiyiin oo kale isku mid waaye, same waaye, wax mislaamaan, waa isku mid. Marka dhowr maraa ku khaldamaa dhihi rabo, haa Xaliima seeta anoo dhihi rabo, waa isceliyey. Wallah same waa bro, same xijaab inaa ma arkay our Xaliimos, wallahi same. So right now where we going? Your favorite restaurant, right?
Yes, I'll take you to some restaurant here.
Your favorite restaurant. I want your favorite restaurant.
My favorite restaurant? Okay, fine. All right. Let us go.
Waxaan aadaynaa maqaayaddu adiga oo ugu jecel yahay, taa adiga xiisaysa aad ugu jeceshahay nageeyaa dhahan, taasoo nageynaa. Marka waa meesha keliya isku midnahay. Hadda waxaa imaanay, waryaa idinku daalin, waxaa imaanay maqaayaddaa imaanay saaxiibkay oo yarkaa meeshaa isku baranay. Maqaayaddaana aad u jecel yahay, taa jecesha igeeyaa dhahay. Marka let's go, waxaa helno.
Yes.
Meeshan aad u qurux badan tahay, meesha i keeno walaa yarkan. Saa aragtaan kuleel hawshan 30 waa marooyaa, laakiin banaanka aad ay u qaboween.
Chicken fried rice, momos, chow mein. आपको वेज में खाना है?
नहीं, non veg ही चलेगा। Okay, order anything, brother. What do you want to order? Chicken biryani? There is a lot of things if you want to order something.
Oh. I don't know what I order, bro. You order it. You order it.
I order it? Are you for sure?
Ha.
I'm going to pay, okay?
No, I will pay. I will pay.
Yo, what are you?
Arey, no, I will pay. I will pay, bro. I will pay.
Bro, I'm telling you, I'm you are my guest, yaar.
No, I will pay, bro. No, I will pay. You are my friend. You are my brother, bro. Don't worry, I will pay, bro.
Flatterer. Okay. So by chicken biryani.
Chicken biryani कितना?
Chicken biryani, do plates.
Half?
Do you want half plate or full plate?
Half.
Half. Okay, half. Half, do plate half.
Marka maxay kale haayaan? Chicken iyo adduun ay haayaan. Non veg. Oh, veg also.
Yes, they have a veg as well.
Oh.
Because those are some, the some people they prefer veg, like the Hindus community.
Ha ha.
They don't eat non-veg really, so they prefer like non. Sorry, veg.
So hadda kan mukeefkan ama AC-gan, hadda mukeef ma kuleelaa ka baxayo meeshan inuu kuleena.
This is the AC At the most at the time of the summer, it would give the like the cool, like the cool. But as it is winter, so it's gonna give like hot.
Oh yeah.
Are you feeling the hotness?
Yeah, now I'm feeling like little warm. Yeah.
Yeah, aren't you?
Marka
So how do you like Kashmir so far? Tell me.
Oh my God. First day I already like it.
And inshallah, other days you're gonna like it as well.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Yes.
Marka kuleel yaraa meesha ka shidan oo warm yariis ah, banaankana qabow waaye, gudahana waxaa laga shiday baalkan yar kuleelka laga shiday. Marka hadda cuntaa dalbane, biryani noo dalbe, waa si aad u jecel yahay. Aa tijaabin insha Allah. Adduunkana loo keenay chicken biryaniga. Marka intaana ka bixina, aad u soo carfaya biryaniga, maasha Allah. So waa inoo cabaar yar kadib intaana ka bixinayna. Marka waa soo casheena ama waa soo qadeyna, labadooda isku soo darsane.
Alxamdulilah, way fiicneed. Cunto aad u macaan aa soo cunay. Inaad duubaa rabe, laakiin maanta waa lila socdaa, ma duubi karo. Laakiin waxaas dhan waxa iiga weyna waxay tahay, waxaa dhacday wiilka hooyadiisa soo wacday, Ishaan hooyadiisa soo wacday. Hotel haddii gee rabee ama hotel aa raadi rabee, hal daqiiq igu keena Allah wiilka. Wallaahi billah, markaa idin leeyahay, marka ku darso qorshahaaga. Daqiiqad ka horeed marka hadda inta soo maraya arkaas indhahaye ku darso ee haddaa imaanaysiin diiwaa inay Kashmiir imaadid. Marka soo dhoweynta inta yartaa jooga hadda 100% waxaa dareemaa inay ku fiican yihiin ama dadkan Hindida horaa u aragteen ahayn. Marka warkii aan ku daalin, hadda xaafaddaa tegaynaa, mootadeena meel halkaas kusoo baakimna. Asxaabta, ma jeediin gurigaa imaane. Markina gurigaa imaane, wallah, maasha Allah, ugu dambeyn.
Mama.
Gurigaa soo galna, wallah, maasha Allah. Oh my God.
They are praying. They are praying.
Oh.
Wait, they are praying.
Oh, okay.
Until then, we sit here. Come on.
Gurigaa soo galnay, salaadii dukanayo dhaa hooye. Ooh.
Have a seat.
Ha.
Yes, have a seat here.
Asxaabta, banaanka qabow zaaid waa ku dhahay, laakiin guriga maasha Allah xoogaa waa kuleel yar degan waa, maasha Allah. Hadda marka hooyo soo waca. Ah, asalaamu calaykum mama, how are you?
That's fine.
Alxamdulilah.
How are you?
Fine, mama.
You are safe in my house.
Shukran, Allah yaxfidak, maasha Allah. Marka waxay leedahay gurigeyga kusoo dhawaaw, safe waaye. Ani inaad duubaa diidaa, wejigeedii meelaha ku aadiyaa diidaa. Marka gurigaa soo galnay, salaada dukanaysa maamada hadda waa aragteen.
Huh.
Marka waxay noo samaysaa hadda noo keenaysaa shaah iyo waxay noo samaysaa. Marka bustaana lii keenay meesha, xoogaa qabow waaye mogta asxaabay. Marka shaaxii waxay noo keenay maamada annaga inaad duubi meelaha anaa diidaa, laakiin markay baxdo ani Ishaan guriga dhinaceeda ma tusina insha Allah.
This is the Kashmiri tea.
So it's namkii tea?
Yes, it's namkeen tea. Kashmiri namkeen tea.
Asxaabe, shaaxana ujeedid hadda hooyo noo soo karisay. Kan hadda ani iigu talagashay, marka intaa soo soconay soo kala tuurtay. Marka shaaxan waa lagu leeyahay Kashmiira iska leh, waa shaaxii caanka ku yihiin. Waxaa lagu leeyahay waa cusbo, shaax cusbo lagu sameeyey waa. Bismillah, waxaa lagu martiqaaday maasha Allah shaax cusbo laga sameeyey. Aad u kulul yahay, waa tijaabinaya. Laakiin guriga aada lii soo dhaweeyey sida boqor camal wallah, maasha Allah. Idinka waxaas dhan ka dambeyseen meeshaan iisoo tilmaamtay dhahdeen Kashmir ilaa aad.
Are you Indonesian?
No, Somalian. Ha, yes, Somalian. Have you heard of Mama of Somalia? Have you heard before Somalia? Ah, a lot of stories. Good news or bad news in Somalia?
Somalian, his government is very tough.
Yes. But right now it's good. Right now you can visit. Oh, thank you, Mama.
Tea good?
Yeah, tea very good, very good. I like it. It's unique.
Oh,
Yeah. Marka shaaxan meel kale awlaa laga heleelin. Waa shaax ay aan uga caan yihiin.
My house is good.
Very, very good. I really like it. Ah,
You are my son.
Yeah, thank you. Waa maqlaysin wiilkeeda le, wiilkeeda le.
Ishan, your brother.
Yes, Ishan is my brother. Marka soo ii sheega daa idiinma sheegin, waxaa waaye dadka body lifting maaragtay oo miisaanka weynka oo kor u qaada waaye. Gym noo dhigta maasha Allah. Hadda gymka ku wadaa u dhahay. After shaax gymka ku wadaa u dhahay maasha Allah. Banaanka idin tusaya marka viewga heesta. Oho. Asxaabta ka sheekeeya. Oh my God. Waa ii kala kiciya walaa cidan walaa. Oh my God, banaanka idin tusaya viewga banaanka idin tusaya ah haysto. Ka warama. So Gudahana waa idin tusaa, guriga gudihiisa idin tusaa si u yaalo. So gudahana waa idin tusaa, guriga banaankiisa idin tusaa. So caawa meeshaan aa joogi rabaa ama aa jiifi rabaa. Bro, you live castle, bro.
Yeah, it is.
Yeah.
It is like this is just a normal Kashmiri house.
Oh.
Yes. If you'll see castle, then you will be flabbergasted.
Oh.
I'm gonna show you. We are just getting started. This is not even like starting.
Asxaabta, waa aragtaan meeshaan hadda meesha first floorka waaye ama guriga qaybtiisa kore. Guriga marka waxaa laga sameeyey meeshaan alwaax waaye. Oh my God, internetka xagga Ah, roofka fiiri meesha, saqafka fiiriya.
Like the roof, right? Yeah, this is handwork, all handwork.
Oh, saqafka fiiriya.
Wooden handwork.
Kashmiir marka inta badan wuxuu leeyahay gurigeeda waxaa waaye alwaaxyo waaye, aad u qurux badan, aad u qabow. Marka hoos u degaynaa, jaranjarta fiiriya. Marka meeshaan fiiriya asxaabi, si u qurux badanta. Oh my God, meesha madaxweynaha ku noolaada.
Guest room coming.
Uu guest room kala dhiga tusaya. Marka Kashmiir marka waxay dhisaan guriga markay ama qolal kala dhisaayo, laba qol oo waxay sameeyaan extra oo ay ugu talagalaan martida imaaneeda ama guestiga u imaanayaan. Marka martida aad ay u jecel yihiin raggan. Hadda qol kale ku tusaa u dhaco martida kii liisiimee mid kale. Meeshaana fiiriya, raggan ma jeclo waxyaabaha oo westernka maaragta, dhala weyni waxaas ma jeclo. Waxay jecel yihiin ay aad u xiiseeyaan dhaqamada, waxay u xiiseeyaan waagii hore iyo waxaas aad u xiiseeyaan. Marka saa aragtaan alwaaxana fiiriya, kanna waa alwaax albaabka, banaankana waa idin tusaa. Kan maaragta martida raggan say u jecel yihiin. Hadda qolkan yar qol hool yariis waaye oo ugu talagaleen martida ay ku soo dhaweeyaan. Marka soo dhaweynta aaday u jecel yihiin raggan. Waa idin sheegay dhowr mar ku celcelinayo raggan markaa weydiisid oo yaa tihiin dhahdeen, waxay leeyihiin reer Kashmiir ah.
This is also an exclusive.
Uhu.
Yeah.
Waxyaabahan waxyaaba aad u qaali ah waaye.
And the Kashmiri just plates, like the decoration you just saw. So you can smell it.
Oh.
Smell.
Yeah. Smell good.
How is the smell? Fragrance.
Little bit strong, but smell is very good.
Yes.
Oh, I think it's Kashmir.
This is what This is Kashmiri, yes.
Kashmir, I think every time. Ooh, it's Kashmiri. Ooh.
Yes.
Oh. Ma aragta asxaabta?
This is what like as a room freshener, in which like we open it up like this and we just take it off and place those in it, and the fragrance get into the all room. Okay.
Oh.
Yeah.
Asxaabta, marka waxaa u moodaya hadda sawir caadi inuu yahay. Ninkan waxaa waaye awowaha guriga waaye. Waxaa u moodaya sawir caadi inuu yahay. Sawir caadi ma ahan meesha. Waxaa waaye mataqaanaa sida cagasaarta camal oo sawir laga dhiga waa. Marka yarka wuxuu leeyahay waxay ka imaado leeyahay waa Iran artist waa leeyahay, ama waxaa sameeyeen uu leeyahay Iiraaniyiinta sameeyeen uu leeyahay baalkan. Marka saa aragtaa meeshan waa carpetka caadiga waa mujeedino, carpetka caadiga waa. So waxyaabaha aadka u qaalisan guriga yaala waa. I think this one is like most expensive in this room.
Yes, this is. It's like this one is, Like let's say 2 lakhs.
How much, Aaron?
The 2 lakhs it all it took. Yeah, the 2 lakhs, like what do you call it? 200,000.
Ha ha.
For those who know in English number system.
Ha ha ha. Marka wuxuu leeyahay adi 2 laaq camal uu leeyahay, 2 laaq lacagteeda adiga 3000 meelahaas camal waa maybe.
Darker. There is a tower. We have a tower as well, by which my uncle provides the electricity to all. This is the tower. This is our tower. This is the tower. Yes.
Gurigan marka wuxuu leeyahay, asxaabta saa ujeediin maaragtaan, koronto ay si u gooniya uu leeyahay, koronto u gooniya uu leeyahay. Si korontada gurigan waa u khaas. Meeshaan noo aragtay meeshaan boqoradda markii kasoo degaysa ama maaragtay heesaha lagu sameynayo filmaanta laga soo dega guriga. Marka hadda meeshaan guriga meesha laga soo gelayo waa aadka u quruxda badan, ma aragtaan si u qurux badan yahay. Marka dhaqanka aaday ugu dambeeyaan. Subax wanaagsan asxaabta. Waxaa idin tusaa meel meeshaan shimbiraha ay soo kiciyeen koodhe. Aa isla fiirina banaanka niyo. Waa waree, maasha Allah. Look at this. Shimbiraha maqlaysiin asxaabta? Oh my God. Hindida been uma dhahan yaa, Kashmir waa jannada Hindiya. Quruxdan deh. Oh my God. Dhawaqan shimbiraha aan maqal goorma iigu dambeysay? Hawada fiir, buluuga sida qurux badan tahay. Magaalooyinka kale Hindiya hawadooda wasaq waaye, baabuurta badan iyo waxaasaa keenaysa. So hadda soo kacnay.
Hoosa u degaa, waa quraac doonanaa. Maamada iyo waxana i hoocayaan, "Soo deg, soo deg, soo deg." Bili ali waaya ana qabowgaana saaka waa kici waayo. Waxaana ku riyoonaya xala dhan safarkiyaa ku riyoonaya, moogtahay, waa meesha haadaanta anoo ka dhacayna buurta. Xala dhowr maraas isku riyooday. Marka hoosa u degaa,